Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena, lecture-adeena taxanaha ahaa, maadada ocular disease. Hadduu Ilaah yiraahdo, maanta waxaan ka hadlaynaa orbital disease aan ka hadlaynaa. Hore waxaan ugu soo hadalnay eyelid disease aan kaga soo hadalnay, anagoo uga hadalnay disorderska ku dhaco, diseaseka caadiga ku dhaco, infectionada ay leedahay, tumorska oo eyelidka kasoo baxo, baalka isha, mataqaana kansarada ku sameysma, dhammaan waan kasoo hadalnay. Waxaa kaloo kasoo hadalnay lacrimal apparatus oo mataqaana systemka tearka oo mataqaana abnormalitieska ku dhaco, dhammaan waa kasoo hadalnay. Maanta hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ka hadlaynaa orbital disease aan ka hadlaynaa. Orbital normalka orbitka markaan ka hadlayna, hadduu Ilaah yiraahdo, guud ahaan waxaan ka bilaabeynaa orbital, godka oo orbitalka caadiga oo ku jiro. Markii isha ay sidaan ay tahay, waa kan baalashii iyo mataqaanaa timihii ishii iyo daboolka ishii. Waxa markii laga soo tago, godka isha ayaan ka hadlaynaa maanta hadduu Ilaah yiraahdo. Guud ahaan orbitalka ayaan ka hadlaynaa. Lecture-ada xiga waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, orbitalka intuu ka kooban yahay ka hadlaynaa. Tusaale ahaan corneadaan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, conjunctivaha, scleraha ka hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo kasoo hadli doonaa uveal tract ayaan ka hadlaynaa, uveal space ka hadli doonaa oo iskugu jiro iriskii, ciliary bodygii, iyo waxaan kaloo ka hadlaynaa choroidki. Ugu dambeyntii waxaa kaloo ka hadli doonaa orbitalka qeybtiisa oo anterior posteriorka. Waxaan kaloo kasoo hadli doonaa retina ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahna karasiiyo. Ugu dambeyntiina waxaan kusoo khatimi doonaa optic nerve iyo visual pathway systemka ayaan ka hadli doonaa. Orbitalka waxaan kaga hadli doonaa intaan qeyb aan ka hadli doonaa. Orbital disease guud ahaan laba qeybaa loo kala qaadaa. Midda koowaad waxaa la dhahaa infection of orbital disease ayaa la dhahaa, infection of orbital disease ayaa la dhahaa, orbital disease. Kan kalena waxaa la dhahaa, kuwa qaarna waa non orbital, non infection orbital disease ayaa la dhahaa. Kuwa qaar infection ay cause gareeya, kuwa qaarna ma cause gareeya, non infection. Kuwa infectionka cause gareeya laba qeyb, laba ugu caansan waxayna ka yihiin waa periorbital disease, periorbital cellulitis. Waa orbitalka ka hor, periorbital macnaha. Periorbital markii la dhahaayo, af sooma mataqaana af terminological ahaan inaa qofka loo fahansiiyaa la rabaa. Almost peri waa wixii ka horeeya, waa peri waa wixii ka horeeya orbitalka, wixii ka horeeya waa. Tusaale ahaan adnexialka inflammation markuu ku dhaco, cellulitis markuu noqdo, orbital cellulitis waa orbitka inuu cellskiisa inuu noqdo inflamed, waa cellska orbitka mataqaana ku jiro inuu orbitalka noqdo. Kuwa non infectedka oo infectionka aan sababayn waxaa la dhahaa, waxaa ugu caansan thyroid eye disease sabab, waxaa ugu caansan thyroid eye diseaseka. Normalka thyroid glandiga waa kasoo hadalnay, thyroid eye disease maanta ka hadli doonaa hadduu yidhahdo. Waxaa kaloo kasoo hadli doonaa idiopathic orbital inflammation ama orbital pseudotumor waxaa la dhahaa. Waa qaar orbital pseudotumor ku arki doontaa ama idiopathic orbital inflammation. Labadaas waxay ka kooban yihiin non infected orbital disease ay ka kooban yihiin. Haddaan bilaawno infection orbital diseaseka, waxaa ugu hore orbital cellulitis ka bilaabana. Orbital hore ka hadday kusoo aragnay, laakiin hadda waxaan ka bilaabi doonaa hadduu Ilaahay orbital cellulitis si noo fududaato periorbitalka, maadaama orbitalka ka hadlayno. Orbitalka waxaa waa inflammation of the eye cells, waa cellska isha inuu inflamed noqo behind orbital septum, behind orbital septum. Orbital septumka cashiradii hore aan kasoo hadlaynay eyelidkan waa kaga soo hadalnay. Orbital septum maxaa la dhahaa guud ahaan? Markuu globeka isha sidaa markuu yahay, isha globeka sidaas markuu samaysan yahay, eyelidkina sidaan uu yahay, daboolka ishan sidaan uu yahay, waxaa dhacaya intaa markii loo kala qaybiyo inta waxaa la dhahaa orbital septum aa la dhahaa. Kala qaybkan septum aa la dhahaa. Qaybtan tusaalaha waxay noqonaa orbital cellulitiska, eyelasheski, mataqaana eyelidkii, wixii dhan noqonaa. Waxaa kaloo jiro orbital septumkan wuxuu noqonaa mataqaanaa wixii inta ka jiro ayuu noqonaya. Maxaa cause gareeya in cellska isha ay inflammation noqdaan? Waxaa ugu caansan saddex nooc. Midda ugu horeeya waxaa waa exogenous infection, infection ka imaanaya banaanka. Tusaale ahaan ishiyaa wuxuu soo galay wax wasaqaa soo galay, tusaalehaan foreign body dhaca, qashina isha soo gala, ama maahane waxaa dhaca injury dhaca. Xaaladaas waxay cause gareynayaan orbital inflammation ay cause gareynayaan. Waxaa kaloo jira endogenous infection. Endogenous infection waa cellska isha oo inay bacteria ku sameysma ama infection ay noqdaan, so endogenous infection.
Preseptal factors jira, tusaale ahaan, oo inta badan dadka lagu arko, waana dadka diabetic mellituska, dadka tusaale ahaan sokorta la nool oo almost way develop garanaya. Maxaa calaamado qofka soo muuqanaya? Cellskiisa inay inflamed noqonaya. Maxaa calaamado kasoo muuqanaya? Wuxuu leeyahay xanuun aad iyo aad u daran. Xanuunkaas wuxuu dareemayaa eye movement markuu sameynaya, muscleska isha markii movement garanaya ayuu dareemaya. Almost wuxuu kaloo develop garaynaa fever, qandho aad u tiro badan uu dareemaa oo degreegiis gaaraya 102 degree ayuu gaaraya. Wuxuu kaloo dareemaa swelling, barar. Wuxuu ka dareemaa baalasha indhaha iyo isha inay bararta ayuu dareemayaa. Sidoo kale low vision, aragtidana way yaraanaysaa. Maxaa calaamado anaga ka dhakhtar ahaan, qofka dhakhtar ahaan la raba inuu ka arko? Waxaa la arkaa proptosis, isha baraa kusoo baxo, chemosis, barar inuu dhaco, lid edema, barar inuu ku dhaco asigana eyelidka, IOP-giisana qofka inuu increase uu noqdo, inuu kaco ayuu kale. Complication waxaa ka dhacayo orbital neuropathy, nerve mataqaana isha inuu neuropathy ku dhaco. Sidoo kale cavernous sinus thrombosis inuu dhaco oo sinus inflammation inuu dhaco, orbital apex syndrome waxa la inuu dhaca. Waa syndrome sid badan isku tagay oo cause gareynayo complication ka dhasha haddaan la daaweyn waayo. Maxaa investigation loo sameeyaa? Investigationka loo baahan yahay waxaa waa CT scan. CT scan special waxaa loo baahan yahay, CT scan head ayaa loo baahan yahay oo madaxa ayaa loo baahan yahay, si mataqaanaa inflammationkaasi ka jira orbitka si loo ogaado. Waxaa kaloo loo baahan yahay MR ayaa loo baahan yahay. Treatmentiga wuxuu noqonayaa qalajiyo qofkii la siiyo, antibiotica, anti-inflammation la siiyo, underlying causes in la daaweeyo. Tusaale ahaan, hadduu infectionka banaanka uu yahay, waxaan daaweyneynaa waxyaabaha soo gal, foreign bodies daaweyneynaa. Hadduu injury cause gareey, injurygan daaweyneyna. Haddii infection uu cause gareey, infectionkana waa daaweyneyna. Underlying causeskana waa daaweyneyna. Ugu dambeyntii qofkaas wuxuu u baahnaan doonaa surgical ayuu u baahnaan doonaa. Midda labaadan bilaabi doonaa hadduu ila yiraahdo waa periorbital cellulitis. Hore waxaan kaga soo hadalnay orbital cellulitis, hadda waxaan ka hadlaynaa periorbital cellulitis. Periorbital cellulitis, periorbital cellulitis ama preseptal cellulitis labaduba waa lahaa. Waa inflammation, waa inflammationkaas ama infection waa oo ku dhacayo eyelidka and portion of the skin around the anterior septumka. Saa haddaa idin soo sheegay, normalka markii baalka isha sidaa markuu yahay oo isha daboolayo, baalka kale ishana sidaan uu daboolayo, bartaas wixii ka horeeyo, wixii inta ka jira waxaa la preseptal cellulitis oo orbital cellulitis la. Inta wixii ka horeeyana waxaa la lahaa preseptal cellulitis. So marka eyelidka waxaa dhaca inflammation, inflammatory noqona ama portion of the skinka wuxuu noqonayaa mataqaana. Maxaa cause gareeyay? Also wuxuu it can be, waxaa leeyahay it may be, wuxuu cause gareey karaa break of the skin around the eye, inuu kala go'o maqaarka isha, baalka isha oo ku dahaaran hareeraha isha inuu kala go'o. Duutada maxaa kala jeexaya inuu breaking ku dhaco? Maxaa cause gareyn? Due to swelling, bararkaas aad u tiro badan, inflammationkaas sababaya ayaa wuxuu cause gareynaya. Maxaa sababa? One type ayaa sababa leeyahay preseptal cellulitis, waa bacteria type of infection waay. Infectionkaasna waa bacteria. Bacteriadaas waxaa loo yaqaanaa Staphylococcus aureus ama Streptococcus aureus ayaa loo yaqaanaa. Maxaa calaamado anaga ka arkayna? Calaamado qof kasoo muuqanaya waxaa kamid ah swelling, barar. Bararkaas aad iyo aad u badan ayuu kasoo muuqanaa. Almost wuxuu kaloo develop garaynaa gaduud, wasaq aad u tiro badan, pain, shut mataqaanaa conjunctival of infection inuu dhaco, conjunctiva inay infection noqoto, fever, qandho aad u tiro badan inuu dareemo, taasoo laakiin mild ee tii hore ka yareyd, maadaama tii hore aan soo dhahnay feverkeeda uu gaaraa qandhadeeda 102 degree oo almost qandho aad iyo aad u tiro badan. Waxaa kaloo dhacaya silent of the fish blurry vision ayaa dhacaya, aragtida inay off off noqoto. Some wuxuu cause gareynayaa reduction of vision, aragtida inuu yarayso, maadaama baalka isha oo barare oo mataqaanaa labadii baalba isha ay aada u bararsan yihiin. Maxuu cause gareynaya in aragtidii baalka isha ay si fiican u daboolmi waayeen, iftiinka aada u gari waa isha. Wax xaaladaas dhan ayuu cause gareynaya. Maxaa calaamada oo noo soo muuqanaya? Waxaa dhacaya labadan calaamada arkeena. Ugu horeyntii labada hoos horta way fududahayo, irritation, maadaama xanuun aan sheegnay iyo mataqaanaa waxyaabahaas aan aragnay, daaqasho way imaanay iyo irritation, qofka inuu uncomfortable dareemo. Laakiin waxaa kaloo dhacaya waxa la dhahaya periorbital erythema. Waxaa la dhahaya dhacaya periorbital erythema oo ah swollen, bararkaas in lagu arko mataqaanaa ayaa waxaa lagu arkaa orbitalka kahor ayaa lagu arkaa. Ugu dambeyntii waxaa lagu treatment gareeyaa antibiotical iyo Mataqaana underlying causeskaas ayaa la daaweynaya. Nooca labaad ee non infection orbital diseaseka bilaaweyna. Nooca labaad waxaa ugu caansan thyroid eye disease ugu caansan. Thyroid eye diseaseka waa secondary response oo ka dhacaya immunological disorder. Waa immunological disorder ku dhacaya against thyroid gland. Waa difaaca jirka inuu weeraro qanjirkii ugu weynaa ee mataqaana thyroid gland. Maxaa calaamado noo soo muuqanaya? Calaamada soo muuqanaya waxaa leeyahay ocular extraocular muscleska, lixdan muruq isha inay u muuqdaan Coca-Cola button sign, calaamad oo si barar mataqaana barar oo afkana ka dhuuban, dhexda u balaaran, dabada dambena u dhuuban in lagu arko waxaa leeyahay kasoo muuqanaya muscleska sidaas u muuqanaya. Sidoo kale inability, qof inuu awoodi waayo eyelid close from ka imaanaya proptosis, bararka jir awgiisa in oo mataqaana in oo eyelid uu close gareeyo. Almost waxaa kaloo develop gareynaya conjunctiva inuu jiro, sida chemosis inuu jiro ama congestion inuu jiro. Enlargement of lacrimal gland, qanjirka lacrimal glandiga inuu bararo duutada. Maxaa leeyahay calaamadahaas soo sheegay. Maxaa lagu treatment gareeyaa? Almost anti waxaa loo baahanaa analgesic antipyrin loo baahanaa. Waxaa kaloo loo baahanaa lubricant drugs inuu loo baahanaa duutada qaleelkaas aadka u tirada badan uncomfortablekaas oo dareemaa. Ugu dambeyntii surgical treatment of eyelid u baahnaanaya. Nooca labaad ee ugu dambeeya ka hadli doona hadduu ilaa yiraahdo lecturadeena taxanaha orbital diseaseka, noocan waa non infection. Waxaa la dhahaa orbital idiopathic orbital inflammation, ama waxaa la dhahaa non specific orbital inflammation, ama waxaa kaloo la dhihi karaa orbital pseudotumor. Saddexdaas magacba buugaagta qaarna ku aragtaa laga yaaba. Waa is inflammation orbital, waa process oo inflammation ku dhacayo waa kaasoo all orbital tissue oo noqonayo miosis inuu noqdo ama mataqaanaa inuu noqdo dacryoadenitis inuu noqdo. Waa kasoo hadalnay dacryoadenitiska, waxaan kaga soo hadalnay lecturekii hadda lasoo dhaafaa kaga soo hadalnay waxa uu yahay, oo lectureka hadda ku xiga waa daawan doonta hadduu leeyahay. Waa inflammation of meibomian gland, inflammation of lacrimal gland inuu dhaco, scleritis, inflammation of sclera inuu noqdo. Calaamadahaas soo muuqanayo. Maxaa calaamado arki doona hadduu Ilaah yiraahdo? Waxaa arki doona usually Boston waxaa leeyahay unilateral ayuu u badan yahay. Waa periorbital swelling and chemosis dhacayo, qaybta hore ee orbitalka inay bararto, in sidoo kale chemosis ay noqoto, mataqaanaa proptosis inuu dhaco. Proptosis waa ama an ophthalmoplegia. Ophthalmology waxaa la lahaa ophthalmoplegia waxaa la lahaa waa lack of eye movement, isha inay dhaqaaqi weysay. Sidoo kale proptosiskana wuxuu noqonayaa inay isha inay bararto. Maxaa investigation loo baahnaanaya? Waxaa loo baahnaan doonaa orbital CT scan ayaa loo baahnaanaya completely. Waxaa kaloo loo baahnaa orbital inflammation dhammaystiran, systemic oo anti inflammatory ama corticosteroid waa loo baahnaan doonaa, radiotherapy-na waa loo baahnaan doonaa. Ugu dambeyntii waxaa sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo khulaaso guud. Orbitalka laba qeybaa loo kala qaadaa, saa soo sheegnay. Orbitalka waa laba qeyb, waa non infection iyo infection, non infection iyo infection. Infectionka waa nooca ugu caansan. Non infectionka inta badan waxaa ka caansan infectionka ayaa ka caansan. Infectionka waa soo sheegnay, laba nooc soo qaaqaadnay, waa periorbitalka iyo orbital cellulitiska. Kuwa non infectionkana ahe waa soo sheegnay. Waxaa kaloo kasoo sheegnay thyroid eye gland oo non infection ah, immunological disorder ahaan oo qof usoo weerarayo, iyo midka kale oo idiopathic orbital inflammation ama pseudotumorska. Waa idinkaga mahad celinaya daawashada videogan. Wixii su-aal dhanka comment inoogu reebo. Lectureka xigaa noo baran insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.